Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Nairobi xaalad waxaa ka taagan dhib ah oo ku saabsan koox libaaxyo ah ayaa waxay kasoo baxsadeen keyntii lagu hayay ee lagu magacaabo Nairobi National Park, meeshaas oo ay imaan jireen dadka dalxiisayaasha ah, ay sawirro iyo muuqaalo isaga duubi jireen, laguna hayay dhammaan xayawaanaadka dunida qaar ka mid ah. TV-yada qaar ee ugu afka dheer magaalada Nairobi ayaa waxay sheegeen in la helay qaar ka mid ah lafaha gabar yar oo 14 jir ah oo ay cuneen libaaxyada. Waatana mid ka mid ah wariyaasha waddankan ayaa ka sheekeynaya xaaladda dhammaan siday wax u dhaceen, ayadoo soo koobaysa xogta iyo meesha ay ka dhacday.
A 14-year-old girl was killed by a lion just outside Nairobi National Park. Not deep in the wild, not on safari, but in a residential compound on a ranch near the park. Her remains were found near the Mbagathi River after the alarm was raised by another teenager. What does it mean to grow and live by the wild? The park is just 10 kilometers from the city center. It's fenced on three sides but open on the fourth to let animals migrate. But with urban growth pressing in, those borders are no longer enough. Just days earlier, a 54-year-old man was killed by an elephant in Nyeri County. These incidents send a strong signal for early warning signs and smarter innovations. Experts call it a policy failure, suggesting real-time tracking of wildlife, better fencing, alarms, and local awareness. The use of technology has already shown what's possible. GPS collars are giving real-time alerts, but there is need for the right policies, proper urban planning, and real investment from government to support, scale, or even sustain those innovations. Children should grow up with nature and not in fear of it. So what will it take to get there?
Muuqaalo kale ayaan haynaa oo ku saabsan libaaxyada magaalada soo galay. Waa kuwaana qaar ka mid ah, nala daawo. Waxaana duubay qaar ka mid ah CCTV-yada ku dhegan magaalada iyo dad ku safraya gawaarida oo si toos ah moobeeladooda ugu duubay. Libaaxyadan soo baxsashadooda ayaa magaalada Nairobi kusoo laalaabatay. Adduunyadana kama jirto meel magaalada gudaheed ah oo lagu hayo xayawaanada kuwooda ugu halista badan ilaa Nairobi maahane. Ilaa hadda dowladda ma aysan ka hadlin libaaxyadan soo baxsaday ee magaalada soo galay. Centerka magaalada ee lagu magacaabo townka ayaa waxay u jirtaa meesha xayawaanada lagu hayo ee Nairobi National Park 10 kilomitir. Soomaalida degan Nairobi waxaan leeyahay guryihiina jooga xaaladda intay ka degeyso. Waxaa la qiyaasayaa in libaaxyada soo baxsaday ay tiradooda aad u badan tahay, laakiin waxaa idin leeyahay inta xaaladda ka degeyso guryihiina jooga, halis ilaaliyo. Muuqaalka share garay oo la wadaag asxaabtaada iyo walaalahaaga iyo familkaaga ee degan Nairobi si ay xaaladda uga feejignaadaan.